Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamuud Faarax, oo uu weheliyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay laba gabdhood oo ajaanib ah oo ay saaka soo xidheen ciidamada boolisku, hablahaas oo shaqaale ka ahaa meherad cusub oo dhowaan laga furay magaalada Burco. Taliyaha ayaa caddeeyey in lagu soo xidhay shaqaalahani ajaanibka ah arrimo la xidhiidha dhaqanka iyo diinta Islaamka, islamarkaana la sii daayey markii ay ka wada hadleen mulkiilaha meheradaasi, oo uu sheegay taliyuhu in digniin ay siiyeen si aanay mar dambe u dhicin.
Maanta duhurkii saacaddii 11-ka, 12-ka meelahaas ayaa laba hablood oo ajanabi ahoo dalka Etoobiya u dhashay oo ka shaqaynaya meherad gobolka Togdheer ka tirsan ayaa booliiska iyo muxuaha wasaaradda awqaafta iyo diintu soo xidheen. Saldhigga booliiskeeda dhexe ayaana lagu soo xidhay. Muxuu ahaa sababta loo soo xidhayna? Kulleyto waa arrimo un ku saabsan xagga dhaqanka. Markii aanu eegnay, aanu dib u eegnay arrintiina, waxay noqotay arrin saxa. Mulkiilihiina waanu u yeedhnay, digniinna waanu siinay, iyadina way qaadatay inay wixii diinta ku saabsan inay wax ka qabato, waana noo ballan qaatay. Hablihiina markaanu eegnay dariiskoogii, arrimahoodii way wanaagsan yihiin. Isku duwihii diinta iyo awqaafta markaanu tashanay iyo booliiskii iyo saraakiishii, dumarkii waanu sii daynay insha Allahu. Arrintaana waxay ku dhammaatay khayr iyo wanaag bay ku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maaha markii ugu horreysay ee culimmada gobolka Togdheer oo kaashanaya ciidamada boolisku ay galaan huteello ama meherado ku yaala magaalada Burco, waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale culimmada iyo booliska oo iskaashanaya ay si wada jira howlgallo uga fuliyeen qaar ka mid a huteelada ku yaala magaalada Burco.